Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan dahabka haddaa xitaa ada ku jirin waa geli kartaa. This is the long trade. Yaamina waa fursad, yani almost aan ka hadlayay 2 weeks aan ka hadlayay weeyaan. Sayan xalayto miyay ahayd mise shalayta ahayd? I don't know. Xilligaan soo diray signalkii 160 ka pip dhaqaaqa keliya halkaasaan kasoo qabsanay, 160 pip buu siiyey. This is the beginning. Marka halkan marka waa meesha bilowga, barbilowga u ah gidaarkani waa barbilowga for long buy oo dahabka ku dhaqaaqo. Waxaan filayaa maalintii Isniinta inaan dahabka xiisadii falanqeynta suuqa baan ku qaadanayba inuu ilaa halkaa gaari doono, ilaa iyo 35 ilaa 30 inuu gaari doono. Intaa marka sell bay ahayd oo 270 pip baa kaga baxday ama 280 pip shalayto. Intana 160 pip oo saaka, 160-kii pip marka sidaas yani impossible ah oo waali ah bay usoo dhacday. Yani dhicitaanka marka maxaan ku sababeyn karnaa? Dhicitaanka waxaan ku sababeyn karaa aniga shaksiyan, dahabku wuu raftaa, intuusan dhaqaaqin wuu raftaa, like yani like baby, like mother oo waxa loo yaqaano samaynaysa dhalaysa oo kale. Ma jirtaa, yani ma jirto qof isla markii oo dumara oo isla markii inta isla haddaba umush yani fool qabato isla markii dhalaysa, ma jirto. Dahabkan waa saas oo kale, it takes time inuu qarxo. Intan keliya waxay tahay 160 pip. Marka annaga marka targetkeena muxuu yahay? Annaga targetkeena waxaa weeye inaan long buygaasi saddex position, laba position qofkii bartan ka helaa inuu sii daayo waa nasiib xumo. Xataa uma baahnaba qofkaasi inuu signal dambe iyo macalin dambe iyo inuu wax sugaba uma baahnaba. Yani almost qofka hadduu furo akoon, qof iska haysta macquula hadduu jiro uu furto oo kale 0.5 oo kale, yani 0.5 oo laba position keliya hadduu furto, maxay noqonaysaa marka? Pips kale aan rajeynayno waxay noqonaysaa almost 1250 pip. 1250 pip markii lagu dhufto 0.5 iyo 0.5 la isku daray oo one lot isku noqonaya, waxay noqonaysaa almost $12,500. Wax yar maaha, waa $12,500. Marka mindsetkan hadda aan rabno inaan u guurno, awal waxay ahayd annaga fikraddeena waxay ahayd inta badanna markii anigaan qiimeeyey ama arkay qofka scalpingka ah waxaa loogu talagalay yani laba way, the best way oo two ways oo loo trade garayaan idiin sheegaya. Waa qof scalping ah oo wax shaqo ah 3 saac 4 saac aan ahayn oo suuqan aan haynin oo intuu soo dul fadhiisto 30-kiisa iyo 40-kiisa pip kala baxaya, kadibna isaga shaqa tegaya oo isaga dhaqaaqaya. Qofka kale waxaa weeye qofka swing trade-ka ah oo asagana hal mar intuu qoorta qabto la soconaya for long time, almost bil oo kale ama 3 isbuuc oo kale ama 5 bilood oo kale, howlihiisa kale iska qabsanaya isaga. Targetkiisaasaa uu gaarayaa. Targetkana markuu gaaro wuu iska xirayaa, bil buu sugayaa fursad kale oo long time. Labadaas, that's the yani two best way oo qofku uu ku samayn karo income joogto ah. Laakiin day trade-ka ama qofka maalinlaha ah ee rabo inuu subaxii ilaa galabtii oo kale suuqa ka qudaarsado, waxaan sidii karaa wuxuu haystaa the lowest yani the lowest wuxuu haystaa percentage uu ku samayn karo income. Marka annaga waxyaalahan u badnayn awal u badnayn ba waxay ahayd inaan day trader noqonay. Marka systemka waa ka guuraynaa, waxaa u guuraynaa waxaa weye waa systemka long timeka ah. Long timekan waa maxay? Intaan long time bay ahayd, waa soo cunnay, alxamdulilah, inta Ilaahay u carfay. Intan baa hartay. Marka intan marka waxaa laga yaabaa rafashadan uu rafanayo inuu qofku uu stop loss kaga dhaco laba mar, saddex mar oo kale. Maxaa yeele meeshani maadaama rafasho badan kaga jirto, qofka hadduu 50 pip u dhaqaaqo kale uu iska keensado TP stop loss keensado, riskigiisu halkaa ku yareeyo. Bartaa markay u gasho almost Isaga shaqa taga, markaa holihiisa kala qabsada. Waa the best way to make money, the best way to make easy money, ama qaabka ugu fudud ee lacag fudud qofku samayn kara weeyaan. Marka annaga systemkeena, aniga weliba Faysal Jaamac ahaan, systemkayga kaasuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa inaa haddii signalkani uu dhaqaaqo isbuucani, inaa isbuuca ku xigo o dhan wax signal bixin, maybe 2 isbuuc inaa waxba signal bixin. Maxaa yeelay waxaan ku kalsoonahay ama 100% aan ahay ku kalsoonahay, haddii 200 oo pip keliya uu noo dhaqaaqo, maanta waxay dhahayd 160 buu dhaqaaqay, haddii 200 oo pip uu dhaqaaqo ma soo noqonayo. Sidoo kale daygan candlekan dayga ah ee hadda aan eegi doono laftigeedana wuxuu noqonayaa possibility. Kaasna hadduu price action inoogu dhamaado macquula, asagana ma soo noqonayo. Waxaa laga yaabaa marka 2 maalin, 3 maalin inuu rafaadiyo, laakiin by the way, by the end of the day, halkan wey targetkeenana, meeshaan eeganayno bartaa weeyaan. Haddaad fahanteen, waa manay soo qora. Marka waxaan qaadanaynaa, maadaama bishaan May hadda wax woman soo qoray ma jirin, meesha ma laga hortaa. Allah yubaarak lak. Okay, haddaba waxaan May, hadda May 11 wey. Meeshan waxaan ka hadlayaan filayaa almost ardaydii la socotay bishii April bilowgeeda baan ka hadlayay. Marka bishii April, maadaama meeshan aan ka hadlayay, halkan specifically aan ka hadlayayna, intan Ilaahay noo calfay halkan. Marka maadaama inta aan kasoo hadlayay, okay, weliba okay, marka inuu bartan ku kals imaanayo waxaan filaya xataa bishii March inaan ka hadlayay. Marka janiskiina hadda haysanaa intaa imisa pip baa ku jira. Marka anigu waxaan rajeynaya, anigu waxaan raadinayay 1200 baa ku jirtay, laakiin haddana halkan waxaa noogu sheegaya ilaa 2250. Too much weeyaan, that's too much, too much weeyaan. Okay, marka maxaa aniga u daliishaday? Waxyaalaha u daliishaday waxay ahayd maadaama bishii March ee levelkani oo dhan bu candlekan uu jebiyey oo March movekan uu inaba caadi ahayn uu dhacay, retracement baa socda. Suuqa inta badan sidii daadka uma socdo, yani sidii daadka uma socdo. Wuxuu sameeyaa lakabyo ama layers oo markaas uu ku nasto ama uu joogo. Marka layerkan waxay ahayd layerkii uu ku nasanayay bishii. Markii April nasashadii waxay la gaartay inuu hoos aado, maadaama halkan wax layer ah oo muuqda aysan joogin. Halkan marka waxay ahayd layerka keliya ama lakab keliya ama support keliya aan rabnay inuu ku nasto. Waana meesha keliya ee qof kasta oo trader ah ama qof kasta oo suuqan ka shaqaysta uu daawanayo ama uu la soconayo. Tan waa monthly oo May ah. Okay, hadda macalin entryga muu kusoo noqonaa? Entryga almost waxba uma jiraba, waa geli kartaa, waa geli kartaa. Entryga hadda waxba uma jiraba. Okay, May marka meesha inoogu dhamaatana, inkastoo waqti badan uu ka dhiman yahay, waan eegi doonaa.
Tanna waa weeklyga. Weeklygan marka halkan waxaa ah trend baa ah. Haddii marka ay noo shaqayn weydo inuu suuqu uu noqdo long time buy, ay noo shaqayn weydo, uu suuqu damco inuu direction kalo downtrend uu aado, halkan waxaa laga maarmaan noqonaynaa another concept ah. Halkan waxaa laga maarmaan noqonaysaa inuu Fibonaccigan caadiga ah ama gidaarkan caadiga ah uu lasoo sinto, taasoo laftigeeda aan pips yar ahayn oo inta laga baxo xataa lagu nasan karo almost 820 pip, waa hadduu suuqu uusan jebinin gidaarkan. Haddii marka aan eegno gidaarkan inuusan jebinaynin, markaa caadi pipskeena waa kala bixi karnaa, fursad kale oo sell ama buy waa eegan karnaa. Taasna lafteeda waa 820 pip oo maalmo badan aan ku nasan karno. Okay. Marka su-aal ba ardayga laga yaabo inuu isweydiiyo: macalin, haddii tusaale ahaan oo kale uu stop losska nooga dhaco, maxaan sameynaynaa? Waxaa xaawilaynaa another entry waan ka helaynaa. Hadduu stop losskeygana almost waxba nooma jiro oo 28 ku inoo yaallaa, oo suuqa damco inuu gidaarkan hoose soo jebiyo, marka waxaan raadinaynaa inuu rejection ula kulmo ama diidmo ula kulmo. Hore kama gelayno. Waxaa laga yaabaa tomorrow oo kale haddii gidaarkan hadda hoose layerka hadda rejectionka uu kala kulmay oo kale gidaarkan ku beegan, markaa hadduu marka rejectionkan gidaarka ah uu hoos ugu hoos maro oo 28-ka markaas stop losskeena inoo yaallo, maxaan sameynaynaa wey? Waxaan sameynaynaa, waxaan eeganaynaa markaa rejection weyn inuu la kulmo. Rejectionkaasna waxaa laga yaabaa inuu markaa 22 meelahaas oo kala gaaro oo martaan hoose ku beegan. Marka pros and conskan isla barbardhigaynaba waxay tahay, the more we are annaga aan rajeynayno inaan helno ama aan wax loo yaqaano aan tradekan keliya single trade aan ka faa'iidno iyo waxaan lose garaynayno waa kaafi kala dheeri weeyaan. Waa 1% oo loss ah iyo 99% oo win ah. Qofkii weliba maantoo kale capitalkiisu u fiican yahay waa ka dhigaysanaya. Marka rafashadaas aan u yara adkaysano, aan yara sugno. Almost already this is the rejection. 4 hourkeena waxa ka dhiman hal saac baa ka dhiman. Halkan marka candlekan hadda 160-ka marayay, 160-ka inoo marayay, waxaa loo soo celiyey baa waxay ahayd oo entryga nagu soo noqday baa waxay ahayd halkan baa gidaaradan baa maalmihii dhaweyd lasoo jebiyey. Marka haddii mar labaad lagu noqonayo, waa in xoogaa la rafto, like women oo kale oo markaas dhalaysa, saasoo kale noqonaysaa. Marka yani tusaalahaas waxaan kusoo qaadanaya waxaa weeye, yani markii dumarku ay dhalayaan, marka hore way la rafaadaan, sooma? Saasoo kale marka gidaar la jebinayana suuqan xoogaa it takes time. 160 pip hadda waxaa laga yaabaa ardayda yidhahdaan, "Oh, that's too much," lakin that's the bargain ama gargortanka aan ugu socnaa waxay tahay 1250 pip oo ardayga kaga nasto oo long time swing trade ah uu yidhahdo, "Macalin, signal c, macalin, signal c." Waxba ha u baqin. Mar hadduu dhaqaaqo isyasi waa wuu dhaqaaqay. Keliya waxa adiga subax walba usoo toosidba waxaa weeye waa siyaado, plus, plus, plus. Waxaan filayaa marka inaan intan in badan aan ka hadlay, inaan ku noqdo mar labaad uma baahni. Marka sidoo kale halkan waxaa inoo ah small train ama train yara baa halkan inoo yaala, taasoo kuu caddaynaysa xataa trainkan meeshan yaala ee muuqda in halkan patternka yaala uu yahay waxa loo yaqaano patternka loo yaqaano Falling wedge oo kale. Marka haddii break outkan uu dhaco, maybe inuu halkan gidaarkan oo kale ku nasto, gidaarkan ku nasto, madaxa dib ugu soo noqdo halkan oo gidaarkan ku beegnaanaya. Marka small layer halkan noo yaala ama level ah uu ku nasto kadib, waxaan eegi doonaa ma meeshan baa loo jebinayaa ama markaasoo kale entrygeenu stop losska inoo yaalay baa meelahan oo kale keensanayna stop losskeeda, si haddii marka loo dib loo noqdo oo kale aan u qaadano almost 720 pip oo another entry la eego. Laakiin marba hadduu trendkan uu jabo oo trendkan uu yahay mid laftigiisu dheer uu jabo, halkanna uu ka bilowbo lugtiisa koowaad, lugtiisa labaad halkan ay noqonaysaa, halkanna waxay noqonaysaa supportigiisa, halkaasna waxay noqonaysaa another waxaa loo yaqaano movekiisa labaad ama wavekiisa labaad. Kanna wuxuu noqonayaa wavekiisa koowaad. Waa sawiran kartaan, take a picture. May 11 taariikhdan taasaan haysanaa. Ha, waa geli kartaa, waa geli kartaa. Is just valid. Tradekan waa valid, waa geli kartaa, waa geli kartaa, waa geli kartaa. Just risk managementkaagadaa og and use yani risk management kugu habboon. Marka intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Wixii kale aan sugnana waxaa weeye almost tradekan hadda 20 pip meelaha waa gaaraan filayaa. Faa'iidada marka uu leeyahay swing tradeka, waxaa laga yaabaa hadda waayadii dhaweyd oo kale aan idin siinayay inay noqoto 180 pip isbuucii celcelis ahaan oo kale, 200 oo pip. Hadda per trade baa laga yaabaa in laga helo 500 oo pip, 600 oo pip, saa had arkaysaanba oo trade, yani per trade. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wax su-aal hadday jiraan waa weydiin karaysaan. Idinku waxaa tihiin yani dad signal keliya qaadanaya ma tihiin, sidoo kale arday baa tihiin, soo ma? Ardayguna asaga renovation iyo rediscover iyo his own way hela oo raadiya. Tradekan wuxuu noo marayaa 70 pip. Marka waa la soconayna. Marka qaabkan koobanna qofka wuu samayn karaa isagoo long time positionkaasba aan samayn karaynin. Oo qofka halkan loogu talagalay waxaa weeye qof suuq yaqaana oo suuqa rabin inuu maalin walba u kalaho baa loogu talagalay gapkan. Waana habka industryga iyo bangiyada iyo dowladaha iyo haddaad maqashid suuqa forexka yaa ka shaqaysta. So imise qofa participants? Anaga retailers baan nahay, dadka waxaan nahay ugu yar ee suuqan ka shaqeeyaan nahay. Marka dadka waaweyn ee hedgersku ay kamid yihiin, dowladaha lacagta le ay kamid yihiin, bangiyada waaweyn ay kamid yihiin, kuwa dowliga iyo kuwa privateka ay kamid yihiin, wax kale ma sameeyaan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa inay dahabkan oo kale meeshan ka raacaan, ay hayaan 2 bilood. That's the way ay lacagta ku sameeyaan. Waa garateen sooma? Marka aad baa idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa xiisadeena. Insha Allah joogtay noqonaysaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.